Saxaafadda iyo dhammaan dadka soo qaybgalaya islaamaya. Saacadda aan yani waan ka cudurdaaraya. Waxaa horta farxadaya in saacaddan aan ku dhawaaqo golihii wasiirada aan soo dhisay kadib wadatashi dheer waan la sameeyey madaxweynaha, guddoonka golaha shacabka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan mudnaan siiyey laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye in waktiga yare, waktiga haray oo aada u yar, in howlihii lasoo qabtay ee xukuumadihii hadda igu horreeyay soo qabteen ay horey u socdaan iyagoo aan xaqad jirin. Sidaas darteed xubno dhowra oo hayay wasaaradaha muhiimka ah waan soo celiyey si aysan hawsha xagga ugelin. Taas waxaana daleenahay waktiga oo yaryahay, hawshana hawshaa lanoo baahan. Marka sidaas darteed xubnihii qaar baan kasoo celinay. Ahamiyadda labaad ayaan siiyey xukuumadda waxay tahay in yani ay keento jawi abuura xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed marxaladihii lasoo maray awgeed waxaan ruuxayga ku dadaalay inaan wasiirada kasoo xulo yani dad ku kala duwanaa afkaar hadday noqoto iyo fakar siyaasadihii hadda lasoo maray ugu dambeeyey. Marka waxaan rajeynaya haddii la yidhahdo inay keento taas xasilooni, dib soo noqosho, dib u heshisiin iyo ummadda hore loo wado. Waxaan u ballan qaadaya ummadda inay jiri doonaan la xisaabtan golaha wasiirada iyo hay'adaha dowladda oo dhan, sida ay shaqada u gutaan iyo sida ay ummadda ugu adeegaan. Waxaan rajo badan ka qabaa in xildhibaanadu aan ka codsanayaa inay ansixiyaan xukuumaddan, maadaama marxaladda aan marayna ay tahay marxalad aada u adag, waktiguna aada u yaryahay, wax badan oo maanta yani na hor yaalla awgeed in runtii ay xildhibaanadu yani gacan nagu siiyaan, nala qaadaan xukuumaddaana na gudbiyaan si ay xukuumadda howl horey uga qabato ummadda hadda sugaysa. 2016-ka waqti dheer kama harin. Waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo inaan ummadda gaarsiino wakti dalkoo dhan uu yahay xal, goboladii maamuladii ay dhisan yihiin, adeegii bulsho uu gaarsiisan yahay gobolada dalkoo dhan, dalku uu yahay dal xeer iyo sharci iyo constitution xal ah uu wada qabanayo. Waxaana horyaala howlahaas aan idin sheegay. Waxaan rajaynayaa golaha cusub inuu noqdo mid ku howshiisa si daacadnimo ah, si howlkarnimo ku jirto, iyagoo la shaqeynaya hay'adaha dowladda oo dhan, gobolada dalka oo dhan, dowlad goboleedyada oo dhan iyo beesha caalamka. Waxaan ku rajo weynahay in waktigeeda hore aan gaarsiin doono insha Allah ummadda Soomaaliyeed yani higsiga la hiigsanayo ee 2016-ka, taasoo ah ummaddan inay hesho doorasho ka dhacda dalkan markii ugu horreysay ilaa iyo taqriiban nus qarni. Marka idinkuma dheereynayo, waxaan kusoo dhaweynaya afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu magacaabo, inuu sheego wasiirada lasoo xulay ee soo ka mid noqday. Hal mid baan rabaa inaan dhaho: ummadda intii soo codsatay ama intii yani runtii muujisay inay soo heer noqdaan golaha wasiirada, kulligood waa istaagaan. Dadku ma aha dadka la xushay inay dadka ka fiican yihiin, laakiin wadatashi badan darteed waxaa la goostay dadkan in hadda la xulay keliya maaragtay inay yihiin dad yani hadda ku habboonaa, laakiin aysan ahayn dadkii ugu habboonaa oo haddee ummadda oo dhan kulli waa istaagsan inay noqon wasiiro. Laakiin golaha aan soo dhisnay waa 25, dadkoo dhan ma wada siin karin wasiiro. Marka waxaan rajaynaynaa in ummadda oo dhan sidaas u gadato haddii Ilaah yidhahdo. Waan soo dhaweynayna dadkii soo codsaday. Wixii kaleeto hay'adaha dowladda ah ee dadkaas intii qualificationka fiicneed in la geliyo, inta hartayna insha Allah inaan maaragtay aan iyaguna la qabano wixii aan la qaban karno. Marka waxaan kusoo dhaweynaya halka afhayeenka xafiiska wasaaraha si uu u sheego magaciisa.
Aad buu u mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Ilaahay idmo, goordhow waxaan idin qaybin doonaa warqadaha koobiga oo laidin siin doonaa. Marka waxaan jeclaan lahaa in marka hore aan magacyada ku bilaabo. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacyada wasiirada: Maxamed Cumar Carte, ra-iisul wasaare ku-xigeen; Faarax Sheekh Cabdilqaadir Maxamed, wasiirka cadaaladda; Axmedey Sheekh Mukhtaar, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta; Cabdikariin Xuseen Guuleed, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Xuseen Cabdi Xalane, Wasaaradda Maaliyadda. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, Wasaaradda Gaashaandhigga. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga. Cabdulaahi Maxamed Cali, Wasaaradda Amniga Gudaha. Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, Wasaaradda Waxbarashada. Yuusuf Macalin Amiin, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Maxamuud Cali Magan, Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga. Cabdiqaadir Cabdi Xaashi Gaabane, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Mustaf Sheekh Cali Duxulow, Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dalxiiska. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Maxamed Cumar Caymooy, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Cabdalla Boos Axmed, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Xuseen Maxamed Sheekh Badani ama Badni, Wasaaradda Beeraha. Ducaale Aadan Maxamed, Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada. Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Nadiifo Maxamed Cusmaan, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Khadiijo Maxamed Diiriye, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Maxamed Mukhtaar Ibraahim, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda. Daa-uud Maxamed Cumar, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Abuukar Cabdi Cusmaan Mardaadi, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Saciid Xuseen Ciid, Wasaaradda Caafimaadka. Magaca wasiiru dowlayaasha: Cabdulaahi Yuusuf Alankey, Wasaaradda Amniga Gudaha. Maxamuud Xayir Ibraahim, Madaxtooyada. Khaalid Cali Cumar, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Maxamed Aadan Fargeeti, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga. Maxamed Cali Xagaa, Wasaaradda Gaashaandhigga. Cabdulaahi Maxamed Nuur, Wasaaradda Maaliyadda. Xasan Maxamed Jimcaale, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Burci Maxamed Xamse, Wasaaradda Wasiiru Dowlaha Xafiiska Ra-iisul Wasaaraha, Arrimaha Bay-adda. Caadil Sheegow Sagaar, Xiriirka Baarlamaanka. Magacyada wasiir ku-xigeenada: Cabdulaahi Bila Nuur, Wasaaradda Cadaaladda. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Saacid Xaaji Maxamuud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka. Fahma Axmed Nuur, Wasaaradda Maaliyadda. Cabdalla Xuseen Cali, Wasaaradda Gaashaandhigga. Mahad Maxamed Salaad, Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Dhiirigelinta Maalgashiga. Ibraahim Yarow Isaaq, Wasaaradda Amniga Gudaha. Xaamud Cali Xasan, Wasaaradda Waxbarashada. Yuusuf Xayla Jimcaale, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda. Shariif Maxamed Xasan, Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah. Xaaji Cali Sheekh Maxamed Nuur, Wasaaradda Arrimaha Dastuurka. Maxamed Khayrow Maxamed, Wasaaradda Korontada iyo Biyaha. Cabdulaahi Colaad Rooble, Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dalxiiska. Xirsi Aadan Rooble, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Maxamed Cumar Geedi, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Cabdishakuur Cali Mire, Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Cabdirashiid Maxamed Xidig, Wasaaradda Beeraha. Jamaal Xasan Ismaaciil, Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada. Sacadiyo Carays Ciise, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Cusmaan Libaax Ibraahim, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska. Muumina Sheekh Cumar, Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska. Saciid Jaamac Maxamed Qaalib, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khayraadka Badda. Maxamed Axmed Abtidoon, Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka. Cabdixakiim Cige Guuleed, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa. Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Wasaaradda Caafimaadka. Aada iyo aad baa umahadsantihiin, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda.
Waa mahadsantihiin.
Wagaa cusub haddana wagaa cusub, wararkiisaan ka helay. Wagaa cusub, ohoy, wagaa cusub.
Wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub, haddana wagaa cusub, wararkiisaan ka helay. Wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub, haddana wagaa cusub, wararkiisaan ka helay. Wagaa cusub ohoy, wagaa cusub, wagaa cusub ohoy, wagaa cusub.
Kobci oo kor u qaad garaadkaaga isboorti. Ku xidhnow goor iyo ayaan warbaahinta Waaga Cusub, waaxda cayaaraha caalamka. Magacaygu waa Cabdulxafiid Zaciimka.